Wallahi anaa ku yidhi, wallaahi billahi baan ku yidhi, wallaahi billahi, ragga laga qaato mataqaanaa oo Soomaali laga qaato waa raggaas. Raggaas mataqaanaa ninkan unbaa mataqaana dhulka dhigay moogiye, ninkan mataqaana Muuse Biixi oo doqon oo maaragtay Etoobiya iska tegtegay iyo maaragtay ninkaasunbaa maaragtay meel dhigay moogiye, laakiin wallahi waa libaaxyo wey, libaaxyo.
Abti, waa ku salaamaya, way waa kusii salaamaya.
Ah, hayaabta hayaabta. Hayaabta.
Anuu Isaaq la amaanayo ma dhegeysan kara, please, ma dhegeysan kara, Ilaahay baa Ilaahay.
Haa, warjaaca waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadinaya, soo dhowo.
Waa dhawaynaan, maxay saa maamulka ka waran? Maamulka Awdal State waa taageersanahay annagu haddaan reer SSC nahay.
Inaad soo dhowow. Qofkan ba hoose muxuu ahaa? Waa ga qofkan ugu qorantay muxuu ahaa bahada?
Ma hadlayee.
Dee naga tuur markaa, masawir buu naga gelaya markaa.
Jaamacow, kii Ciise maxaad weydiinaysa maanta? No, ninka maxaad uga toocsataa ninka weyna timaha dhaadheer?
Kee?
Kii Ciise dee meesha kuu saarna.
Hiidkaa gaadhay, ma arkaysa?
Maxaad uga wuxuu waagi lahaa ku Hindida gaajoonaysa matali jira filmaanta babalaa loodhan jira.
Dee mayna ma garanayo siyaasadda Jabuutina ma garanayo. Waa nin Ciisow.
Daaranaya.
Ciisahaasan Ciisaan la hadlaya. Ciise yarow, abtiyaal, may maqlaysaan? Ciise yarow, Ciise yarow, abtiyaal, may maqlaysaan? Ninkaa soo bedela, soo bedela wallah.
Nin adag maha.
Waayo Qofkood yaqaana aniga ii keena.
Qof badeecadda cabaaba.
Maalin dhowey toole Ciise yarow, Ciise yare, Ciise yare way joogaan, isugaan la hadlay. Abtiyaal, Ciise yarow, may maqlaysaan? Ninkaa dood ma yaqaano. Waxaad ku tirahdaan, please, waa naceebaysa, qolka iska xidh, qolka ka xidha. Waayo Jabuuti ma yaqaano, Jabuuti muu ereg. Waa nin weyn oo 50 jir. Jabuuti inuu kaaga sheekey doonaya ma garanayo Jabuuti. Ciisaan ahay baa la iska leeyahay. Gobolka Awdal xitaa ma garanayo. Haddaan idhaahdo bal waayahay gobolka Awdal bal nooga sheekee, maba garanayaba. Maalin dhow tolo dood baan Ciisaa mid Ciisaa wada galnay. Wuxuu yidhi rees ilax baana waaye, rees ilax baa tahay, haa, ina ayaa tahaan kuuri bal waaye ileen ma ayaa laisku yaqaanaa sekada waxa digaa la dhahda ilma hebel saasaa la dhahda. Rees ilax ma reer Tuqushi baan ahay buuri. Tuqushi u dhaadhacay, Tuqushidii baan iskaga daba tegayba. Ina ayaa tahay baan kuuri. Wuxuu igu yidhi ina Khadiijo Tuqushi baan ahay buuri. Khadiijo Tuqushi buuri, mina Khadiijo Tuqushi ma taqaanaa buu igu yidhi. Haa baan ku uri. Khadiijo Toqoshi baa dhashay buuri. Waa qoloma baan ku uri, ma taqaanaa Khadiijo Toqoshi? Mina reer Dudub ahayn? Waa reer Dudub buu igu yidhi. Marka waa rag hooyooyinkood ku abtirsanaya weyn dadkani. Waa dood dhan oo la qaatay, waa ninka hooyadii ku abtirsaday buu ahaa. Marka ma dad abtiyaashooda xitaa magacoogii iska muxuu ahaa iska bedelo, dumarkii waalidadoo dumarkoogii qaato. Wallahi islaan arrintaan idin sheegay waa reality. Islaantu way jirtaa, Khadiijo Toqoshi waa islaan caana ugu caansan Toqoshi. Islaanta hooyad baa buu ku abtirsaday ba, islaantaasay dhashay buuri. Dee naga tag baan ku aabaa awas, maxaanu kaala hadalnaa? Adigii baa idadii ku abtirsaday, maxaanu kaaga shekeynaa baan ku uri. Maxaanu ka kaftanaaba in abtirsiintiisaba edadii lasku abtirsiinta baa tahay.
Haa, war Jaamacow.
Jaamacow, Jaamacow, inaadeer maxaa yar horeeya?
Haa, iga horreey.
Jaamac, maanta war baanu wadaa. Waar Jaamac, soonagii isla baaba'nay mid sita sawirkii odaygii yaraa maxbuuskii, ma garanaysaa, ee Habar Jeclo dee ciyaalkana qalasada ku ciyaarayeen, ii sheeg magaciisa muxuu
Soo dhow. Habar Jeclo waa kee?
Kii inamada yara qalasyada yar yarka soo qabteen, ii sheeg.
Faysal Cabdi Bootaan bay sheegaysaa.
Way salbootaan markaa.
Haa.
Kuwa too reer Maxamed baan ahay yidhi, sawka qol aan isku helay oo maanta dhan halkii igu caayayay, halkeed ku diiday, anaa nasabadii aan ka saaray.
Ma ahaba dee, ma aha, ma nin reer Maxamed ah islaantiisaa ah baan malanaya.
Ma nin Gadaguursiya ayaa intuu soo qaato Faysal Bootaan sawirkiisa odhanaya ninku waa nin mujaahid ah, halkuu jooga?
Wallaahi waa beentii. Islaantiisaa ah, islaantiisaa ah.
Xataa islaantiisu maaha ninkaas, wallaahina ninkaas Gadaguursi meel laga soo geliyo. Maanta waa isla baaba'naan ku iri, waa lanoo kala baxay, dhaaraa lagu yidhi ugu dambayntii, dhaartiina wuu diiday.
Haa, maaha, maaha, maaha.
Marka wuxuu wataa horta Garyaqaan baan ayaana la yidhaa buu yidhi, oo wuxuu sheegtay reer Cabdulle, reer kalu kasii sheegtay.
U seergareeya balkaa dhiiggaan ka qaadaya, u seergareeya bal.
Waxaan ku yidhi ware Wuxuu yidhi reeabtigay weeyaan Isaaqiyo, way soo dhoofiyeenoo iyagaa gacanta igu soo. Waxaan ku yidhi Maxamed maba gaajoonayaane, kan gaajadu haysay aabihii la seexan.
Aabaha iyo sheegatada tahay.
War maanta waan ku isla baaba'nay. Reer Maxamedku gaajo kuma ogeynaan dhahaye, xabxabkoogaa ka badnaa reerkaa tolkaye.
Waa Annagu waxaa nahay inaad dad beeraleeya, subax walbaba baabuura dira, xoololeeya. Nin reer Maxamed oo bilaa beeriba naguma jiro.
Dee wakaas baleeg, maanta dhan baan isla baaba'nay.
Iska reer baadiyaa, caanahooga iyo xabxabkooga iska ruxda, wuxuuga halkaas kaga shaqaana inaad
Garyaqaan baa ugu qoran. War garyaqaan baa ugu qornaa ninka, haddaad aragtaan u sheer gareeyo wallaahi bilaahi.
iigu sheergareeya ilmaad igu sheergareey, aniga anaa dhiiga ka qaadaya, laakiin se
Madax jaamaca u yar baan ku odhan lahaa, madaxweyne.
Soo dhaweynaa.
Ka soconaya.
Niyow inaa yar waxaan ku odhan lahaa, hadda kaba soo qaad Ciise iyo Gadabuursi meel bay wada degaan, soo maaha? Niyow marka anigu waxaan odhan lahaa intii labadiina la isku kin adeegsan lahaa inaad ka dhacdaan ba fiican baraha bulshada si aad wax u wada yeelataan.
Niyow marka
Ilaahay baa isku kin khasba, isku meel baad degantihiin, moogtahay?
Ma inaadan mar rabin anoo iminka saas kaga sheekaysanaya buu wiilkaasi soo qabtay, ma ogtahay?
Sax.
Anuu si caadi iskala sheekaysana, anigu niyo weliba de way dhaleenoo ma jecli inaan agtooda xitaa qolalkooga ma taga reerkaa, maogta?
Sax.
Ma tego meelay joogaanba, waan ka cararaaba. Iyagiiba Ilaahay daba dhigo, meeshaan joogsado buu berigaygu soo daba qabanaya.
Inaad dee jaamaca qolo walba nin xun way leedahay, marka ha u qaban ka daranta. Dee nimanka meel baa wada degtaan, waa is dhasheen, waa is leedihiin, laakiin nimankan idoorku qayb iyo xukun bay wadaan inaa inagu isku mashquushaan, islaysaan.
Iminka kan halkan degan ma garanaysaa? Kan iminka ila hadlayay gobolka Awdal ma arag, Jabuuti xitaa muu arag, ma garatay?
Sax.
Laakiin qabiil ahaan buu qabiilkaa yahay, wuxuu ka yimid waa qabiilka Etoobiya, ma garatay?
Sax.
Haddii aad kala doodood xitaa tirahdo bal okay, waa Jabuuti bay nageeyo, aynu ka yar doodno si caadi u dood, siduu midda kale u socdo u socdo, markii aan doodii meel walba ka xidho, dumarunbuu bas ka galayaaba, naag buu soo dhigayba. Naagtan ma garanaysa? Anuma naagaan ilaashaa baan kuri hooyadaa aabbaha boos.
Sax. May wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, laakiin ha u qabanina.
Naag buuba soo dhigay iskaga socda.
Weliba dhalinyarada anu waxaan sheegayaa, dhalinyarada Gadabuursi media ha isticmaashaniyow, qolyaha idoorku waxay wadaan inay sakin hor keenaan. Inta badan iyaga iska soo dhigan, moogtahay, Ciise iska soo dhigaan si dadka halkaa degan aysan maamul u wada yeelan, u wada heshiin, u wada maaragtay wixii dulmiya iskaga qaban. Marka anu waxaan odhan lahaa inaad ka dhacdaan ba fiican qolada media ha isticmaasha.
Waa Waan kaa qaata, waan kaa qaadanayna.
Haa, marka dadku ole Ciise waa dad fiican iyo dad xun maaha wallaahi. Meesha dee qof waalan media waa iskaga jiraa waalan oo dadka caaya, laakiin anu waxaan odhan lahaa u qabanina saad inagu hadhow dad wax u wada yeesha noqotaan, waa isku khasbantihiin mogta, laba guri isku soo horjeedaa degantihiin.
Mayna inaad anagu waan dejinay arrintan annaga maaragtay halkan ka jirta iyo arrinta halkaasina inaad isku sabab maaha. Ciisahana inaad aragtay Ciise dee deegaanka nalama wada degay, Ciise iyo dhowr qof baa nala dega, ma garatay? Ciisahan kale de waxay degaan Jabuuti iyo Etoobiya.
War anagu wallaahi bilaahi talahi qabiilada kuwa nala xaaf maxay tahay in yar degan baanu haddana wax la qaybsanaa. Ma khasab wey qofku hadduu xataa tuulo kula degan yahay, iska daa magaalo weyn.
Ma inaadan anagu maba diidaninba, anagu maba diidaninbe ee anagu shalay toole hadda inaadan shalay toolena dhibaatay nagu sameeyeen, tu kasii horeysana dhibaatay nagu sameeyeen.
Sax.
Haddii waa reerka, haddii aanu qof isqabanno aan xagga dambe nagaga dhufta, moogta.
Wax fiican waa kolley ra'yigayga, laakiin
Marka waa reer iska ma garanaysaa, iska ogolayn, way og yihiin haddii gobolkani dhismo in muxuu ahaa reerku uu noqonayo reer active ah, ma garatay? Oo hawshiisa howlo badan baa qarsoya.
Absolutely, haa. Maniyo waxa ka dambeeya odaygan meesha fadhiya Joma Jabuuti fadhiya baa Soomaalida halkaa u galay, Soomaa. Ya dadkiisuu dulmi ku hayaa, magaalooyinka u dhow dhow buu dulmi ku hayaa.
Waddankaa dhowr iyo 50-ka sano jira, bal magaciisa uu daawo inay xaqdarra ka jirto. Waddankaas baa maanta dalbaday tallaabo military buu Turkiga la galay. Bal ka war, imise sanuu jiraa?
De ma waa ninba horjoogaas oo kan dadkiisa xidhxidhaya ee afka ka haysta. Jabuuti ma maalinta marmarka lasoo duubo anigu waan yaabaaya, haddana wadan yar weeye oo dee aad u yar, haddana wix waxqabadka isma leh oo dadkoodu yacnaa inuu caydh u qoray xaq u lahaayeen dadka degan meeshaas bay xaq u lahaayeen, waayo wadanka iyo khayraadka wadan khayraadka fara badan. Marka waa iska Afrikaan dee, musuq maasuq unbaa maaragtay. Maantana waa macanfarti waa soo weerartay maanta odaygaas nin Soomaaliya
Saldhig baa laga qabsaday oo waa la weeraray. Uu cararay oo wuxuu tegey Jabuuti, wuxuu tegey muxuu ahaa Turki. Waa waddanka intaynu garaadaysanay ilaa maanta jiray baa maanta Turki ka codsanaya tallaabo military.
Waa ayaan daro Eritrea, Eritreyana wataa, iyadaa meel walba xukumaysa Africa oo dhan.
Ha, Eritrea maanta waryarkasta waa laga baqayaa.
Bismillaahi raxmaani, oo cidna u dhowaan kari mayso.
Ha.
Etoobiya saasay uga kaajisaa, agteeda ma eegi karta xataa.
Dee iminka shirkan ka socda waa ka maanta tegey Eritrea, waa ka tegey Masar moogta.
Ah, Masar, haa.
Masar buu tegey. Markaa Masar hadduu tegeyna waxa weeyaan maanta hawshii Soomaaliya lagu soo heshiinaya, moogtahay? Arrinta ka socota waa ta Soomaaliya, moogtahay?
Ah, absolutely, haa. Odayga Masar odaygaasaa imanaya Soomaaliya, soomaa hub uu u ballan qaadayna waa Imanaya, hubkiina waa keenaya.
Waa arrinta Ka Masar baa imanaya.
Marka ka Masar baa imanaya, haa, hub uu u ballan qaaday Soomaaliyana waa keenaya.
Hadde ciidankan Eritrea lagu tababaray weli baa la keenay horta ciidanka Eritrea?
May, qaar badan baa ku maqan, ilaa 10,000 baa ku maqan oo askara, dad badan oo bilaash buu ku tababarayaa weliba. Nin Eritriyaanku wallahi dad caadiya maadi. Awalba innagaa jarnay, sooma ogeyn dowladihii hore ee Soomaaliya nimanka gacan badan siiyey.
Eritrea anaa inaadeer soo maray Ciise, ma ogtahay? Eritrea anaa lug soo maray, ma ogtahay? Anaa beri 2008-dii baan tegey, ma ogtahay? 2008-dii anoo aad u dhalinyaraa baan tegey Eritrea. Wallaahi meeshaad lugta saa u saartay, magaaladaad istaagtaba, Soomaali unbaa lagu odhanaya, madaxaa lagaa dhunkanaya. Maanaan jirnayn bay kuleeyihiin Soomaaliya.
Muwaalanta way jecel yihiin, waa nimanka dhan la dagaal galay he.
Ah, waxay ku odhanayaan maanaan jirnayn bay aaminsan yihiin haddii ayna Soomaaliya noo soo gurmin.
Dee xaggee hubka iyo saanada iyo tababarka iyo meesha oo dhan Etoobiya xaqdaraynu uga goynay, sooma ogid?
Maalintii inoogu xumayd Maalinta inoogu xumayd anuu xitaa waan tegey markabkii Soomaaliya soo dirtay Etoobiya gubtay, anigu waan dul tegey, mogta.
Sax.
Maalintay noogu adkayd Itoobiyana soo gashay Etoobiya waqtigan oo kalun bay taagneyd. Taariikhdu tabay kalsan iminka ay tahay oo kale bay ahayd. Etoobiya soo weerartay Eritrea, Soomaaliya oo markaa quwad lihina hub iyo saanad bay kasoo dejisay Eritrea.
Bal ka waran, haa, xoog bay ku bixinay Sooma.
Dabadeetana hubkii iyo saanadii bay qaateen oo way isdifaaceen Eritrea. Sidii bayna ku jiraan taariikhda markaa iskuulka loogu dhigaa inay Soomaaliya ay badbaadisay naftooda wiil kastoo Eritreyaan.
Hadda qurbaha markaan ku arka meelaha iga soo baxaan Soomaali ya gacsalaan bay kugula soo ordayaan. Eritreanka waa dad fiican weeye.
No, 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 no. So Eritreanku waxa weeyaan, Eritreanku waxa u yaqaanaan walaalkiisa dhabta bilaa aan khaayimin ay ku talagalayaan bay aaminsan yihiin inuu Soomaaliya.
Haddana most of muslimiin bay u badan yihiin, moogtiin jaamaca dad muslimiin ay u badan yihiin.
Muslimiin maxaa 50% baa ah.
Haa. Midda kaleetana
Laakiin muslimiintu ma soo tahriibaan inta badan. Waxaa soo tahriiba waa dadka kale.
Ma ogtahay kala adagay qabiil Eritriyaana oo Gadabuursi inuu jiro?
Waan ogahay, xataa Itoobiyaanku inagaga jiraa qaar. Waan ogahay.
Ninka wasiirka arrimaha dibadda waa Gadabuursi.
Ee Eritrea?
Wasiirka arrimaha dibadda.
Ee Eritrea?
Eritrea, haa.
Maasha Allah. Horta Kuwaasaa inagu banaaniyaho, inagu waa inagan.
Way ku jiraan Sooma. Waniya waxaan ka yaabanay bal 4 milyan baa bad banaankaa ka mariyey Itoobiyaankii oo ciiddaa ka badan 120 milyan.
Wallahi billah been idiinma sheegayo, wallahi waa reality arrintaasi, sheeka maa, waa reality arrintaas.
War one day ay Jabuuti soo weerareen Eritrea oo in yaroo weliba saacada ahayd ayay Jabuuti isku yaacyaacdeen.
Ah, sahwaha Sahwaha ah. Sahwaha Sahwaha muslim.
Wallaahi way isku yaacyaacdeen.
War waan islaamaya dhammaantiin. War Jaamacow.
Kaa qaadin, soo dhow.
Ah, Xamdi, soo dhow.
War Sultan caawa waxa socotana wasiir baad ku yeelateen Eritrea miya?
Inaadan u jiraa dee arrintaasi baadh inaadan, wallahi way jirtaa arrintaas.
Mar nin reer Nuura markaa niyo, mar reer Nuur mu ninkaas?
Inaadan Gadabuursi qabiil kasta oo jufo kastaba oo halkan joogtaa jufadii la mida oo magacaa kala wada tahayna waxay Eritrea joogtaa.
Oo niyo markaa waa qowmiyadaha dega ee Eritrea oo Tigray iyo Saaha iyo markaa qowmiyaday galeen markaa nimankii gada guursan soo celinaya.
Dee sidaa unbay yihiinba, Gadabuursigaa unbay yihiin, meel lama gelin, laakiin waa Eritreyaan.
Adal bay galeen walaalo, adal bay galeen.
Sax sax sax. War waa dhantay, waa dhantay ee ku socda, ku socda.
Hargeysay bay yimaadeen baaba la yidhiba. Bal waxaynu soo qabanaynaa Muliyaynu soo hor qabanaynaa isu gabadha Muliya, bal Muliya soo hor qabso arrintaasi. War waa gabadh taariikhda aad u baadhay laftirkeega, ma ogtahay? Taariikh badan bay haysaa.
Sax. War mayniyo nimanka Eritreanka anu waxaan ogahay niman adagoo bira inay yihiin bir.
Waan isalaamay ruryada.
Ma kaa qaadnay, soo dhow.
Soo dhow, kaa qaadna.
Si yar wada, one minute waan soo noqonaya Muliya.
Wasiirka arrimaha dibadda waa ka yimid Hargeysa. Horta miyaad oga inaan yidhi waan soo booqan mar kale wiilkii Saaha Samaroon?
Horta soo sidaa ma odhan?
Haa, waan soo booqan buu Saylici buu la kulmay, wuxuu ku dhawaa inaad arkaye saa mogido.
Okay, arrintaas wallahi waa arrin jirta.
De waa kan ninka qoladan Isaaqo ka xanaaqayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda waa nin Saahoo Samaroon ah.
War Jaamaco, kama xanaaqayno, kama xanaaqayno, ilaa dheere waa soo dhaweynayna.
Haa.
Ninka
Awdal baan tegayaa buu, laakiin doorka dambaan imanayaa buuri, hadda waa degdegsanahay, uu soo noqonay, soo noqodkiina mabuu soo noqonba.
Wallahi ninkaa ma arag, ninkaa ma araga, bal baraha bulshada keena oo bal dadka tusa aynu daawane.
Ahe, iyagoo la wareysanaya ani ciwaankay ku jirta oo ay leeyihiin Saaho Samaro reer waxaan nahay, reesay waxaan nahay, Gadabiirsi baan nahayoo waxay xasuustaan xataa bariiskii caddaa iyo caanihii geele xeebta lagu cunayay bay ka sheekeeyaan. Wuxuu yidhaa waxaan ka xasuustaa uu yeeshay odhan jireen buu yidhi bariis bahdaydii bariiska macaaneed bariis caan lama cunteen ayuu yidhahdaa marka la wareysanayo. Waa qoslay wallaahi bilaahi talaa. Wuxuu yidhi Axmed Gureyna deegaanka uu ku aasay moogtahay waa kooxdii dee intay dagaal gashay ku go'doontay meesha Saahada lagu sheegay.
Ha, may qabiilooyinku meel walba waa iska degaan. Eritreanku waa run, qaar badan oo Soomaaliya ku jira.
May degin de, iyagu maysan degin markii dagaalkii Axmed Gurey uu dee Etoobiya galbeedkeegu tegay, soo ma ogid marka?
Ha, may sahwuu Soomaali waaba u egyihiin ba, anaa in badan arkay qurbaha, xataa kuwa kana ku arkay wadanka joog. Soomaali lagamaba yaqaanaba badankoodu, mana qurbahana ma soo aadaan, inta badan wadankay joogaan uun. Kuwa soo tahriiba waa kuwa Tagrayga la yihahdo.
Waxaan u sheegayaa kuwa Eritrea ee Etoobiya deganna waa kuwa la yidhaahdaa Silteega. Silteegna waa 5 milyan hadda iminka maamul goboleed gooniyaa la siiyey. Kuwaasna waa Samro, soo ma ogid? Iyaguna ugaaskeena u yimaadeen. Ahe, Siltaan cidii taqaana waa
Beenaadar laandheeraaba nahay haddaan
Warsangeli qaar Warsangeli
waa ragga ugu taanjirsan Etoobiya.
hadda
Silta waa guraag baa wala ahaan jiray, laakiin hadda guraag ma ahan, Siltaa la dhahaa. 100% waa Muslin, waa dad cadcad oo Soomaali ah oo qurux badan, waana ragga Etoobiya dhaqaalaha haysta dee Siltadu.
Marka Marka maliyay af Xamashi, af Itoobiyaanka iyo af Eritriyaanka labadaba waa naqaanaa, soo maaha? Haadhe.
Hey, hey, inta waa naqaanaa ilaa Oroma, xataa Oromada abugaduna waa nin Gadabursiya, soo moog.
Good. Aniga xataa reerkayga hoose jilib ka mida baanan aqoon ba af Soomaaliga, af Oromo keliya yaqaano, waa reer Naasireed, Naasireed bay degaan.
Addis Ababa kule fooqyo badan oo Naazireed iyo Mutaahara degan anaa arkay, oo geel goolooga caanahooga la keeno mutaa maxay Addis Ababa anaa arkay.
War Gadab Guursow, bal waxaad samaysaan nimankaa Daarood intaa way ka xanaaqaaneen, bal intaa naga daaya. Haddaad tidhahdaan niman Gadab Guursiyo fara badan ba Saaha iyo Etoobiya galay, waa xanaaqayaan, waxay odhanayaan annagana surarkaaga fara badinaya, ma garatee? Marka halkaa laftirkeeda wax ka eego, hubka hoos dhulka u dhiga.
Waar Daaroodka anagu fareen baan nahay inaan ma kala xanaaqno.
Daarooda walaalaan nahay, Soomaali ma wadanaa
Kala xanaaqi mayno, uliya diir baanu.
Oniyo Daaroodka soo ku xanaaqay marka niman Niman Habar Yoonisoo fara badan oo abaagidha ah markan keenay soo kuwii diiday ee yidhi maaha maaha, abaagidhihii wada Habar Yoonis soo ma ogid.
Ku darayaa. Haduu aba gudhihiisa ku egaado maxaa noo keenaya in adeer annaga kayga?
Waa Soomaali, abaagidhaha laftirkooda waa Soomaali weeye. Haddii idinka laftirkiina halkaa idinka gashay.
Maya. Abugadhaha annaga Ka ugu weyn wuxuu sugayaa dhaxal sugay, waa nin Gadabursiya, haddana nooma iman karo walaalo. Walaal, dhul buu u rabaa Etoobiya, nooma iman karo dee.
May, inaad imaanshaha kale maaha, uu iska keen soo booqday, hilibkii iyo geelii baa loo qalay, dee wayna la joogay dhowr beri, waa iska laabtay, marka xaggiisii buu tegey. Marka waa soo dhaweynaa sida wasiirkii Gadab Guursiye Eritrea loo soo dhaweeyey ayuun baa kana loo soo dhaweynaya, kaana waa soo dhaweynaya, kana waa soo dhaweynaya.
War dee kolley iminka hawshu waa isku dhammaatee. Waxa weeyaan annagu maamul baan samaysanee, amba abaagaadhe ka xidha in maadareyaal, amba waxa doontaanba ka xidho. Dee waxa weeyaan dhulkiina aad ku ekaanaysaan haddiiteen maadareyaal. Annagu waxba nagama gelin abaangadhe. Dowladda federaalkuma isla xisaabtamaysaan. Haddaad abaangadhe la xisaabtantaan, idinkana waxa idinla xisaabtami doonaan sida caadiga dowladda federaalka.
Oo nin dowladda federaalku inaad waxa ku weydiiyey.
Reer Boorama waa Gabooye, taasa Jaamaca kuu sheegayaa inuu kututusin muxuu kaa tusayaa dee, waa naa Gabooyehe.
Jaamac.
Ya.
Warmee Jaamac Sultan, dowladda federaalka sheegaysa maaragtay Afgooye ma gaadhaa talo?
Bisle ninkii muxuu ahaa safiirku ahaa. Gabadhaasi waa gabar reer Boorama, laakiin waa Gabooye walaal. Inantaas waa lasoo ogaaday, waana Gabooye, Samaroonna maaha, waanahay tiri, way iska sheegatay laakiin maaha.
Ma inantii uu ninku soo dhigay Waa af Soomaali ma garanayaan de waxan.
Haa. Kutusaayay waa Samaroonku lahaa, waa gabadh Gabooyaa weeya, waa reer Haya Yaabe, waxaa la yidhahdaa ina Buraalaa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa, waa lanoo soo sheegay. Marka waa gabadh Gabooyaa dee, Boorama Gabooye badan baa degan moogta. Ayadu saka kaa marmarin hahee.
Marka af Soomaaligii uu garan waayey buu dumar iyo sheekay la galay moogta, annagoo iskaga yimid. Ya, af Soomaali ma garanayaan dadkani.
Waxa weeyaan, bal gabadhan eeg buu kuleeyahay. Anagu ma dumarkan kontroolnaa markaa? Bal gabadhan eeg.
Filim bay ahayd, waa idin soo ogaaday, been bay sheegaysa, waa la soo ogaaday oo YouTube taalaaba waa been.
Bal gabadhan eeg kulaha. Waa Masar huhaa soo dhow weliba.
War waa ku salaamay inaad ero ciidanka laylka duulayna abo waan qaadanaa soo maa. Wareedha ninkii waxaa ku dhacay. Waan salaamayaa intiina kale. Ninkii awoodun buu ka baxay hal mar markaan soo koray meesha. Maqal ma jiraa intiina kale? Halo.
Mr. Huha, waan kaa qaadnaynaa, waa mid maqalaa.
Ah, war waan salaamayaa aad iyo aad. Meel fiican bay wax marayaan. Wax wanaagsan baa socda. Waan meesha hoostaa fadhiyo, wuxuu yidhi amba abaagadha ka xidha amba ay ka xidha maad ugu dartid ereygaasaan la
Waa looga xidhaa.
Ya ani waxaan rabaa maanta inaan erey idhaahdo. Waxaan arkay iyagoo barooranayo meyd sita oo meyd baa meyd ka fiican. In adeerkay shalay toole iyaga gacantooda ku dilay, hal marna umay tacsiyadayn. Maantana waxay taagan yihiin inay baroorta iyo xaaska daadiyaan, ay yidhahdaan Xamar baa lagu dilay, duuliyihii baa la dilay, maxay baa halkan lagu dilay, bajuu bajaaf.
Kii Ciise meeshaan wada hadlaynaa wuxuu yidhi bal ka waran buu igu yidhi moogta.
Adeer
Dee bal ka waran, maxaan ka waraystaa baan kuri shalay toole soo kii markuu Muqdisho tegay iyagu eriyeyba, iyagaaba eriyey goormu.
Iyagaa eriyey, iyagaana dhibtan geystay, iyagaana dilay.
Celinaya mise
Baroortan iyo xaaska waa inaan baranno. An waxaan rabaa inaan meydadka isgarab dhigno oo aan idhaahno ma meyd baa meyd ka fiican, Jigjigay meydkaaga sido. Adeer, annaguba kaayagii dee talaajad baa lanoo geliya, waana noocasanay. Idinkuna kiina talaajad baa laydin geliya, waa laydin keena, waanad aasataan. Laa shaka. Ya, wax culaysi ma yaallo, dhimashadu meel walba way taallaa. Marka arrimuhu halkaasay marayaan, meeshay ka xidhanayaan iyo meeshay tegayaan iyaga u taallaa. Qacbaa kaa yeedhaysay baan maqli jiray, qacbaa ka yeedhay hawadii, qacbaa kaga yeedhay badii, qacbaa kaga yeedhay cunaqabatayn dhaqaale, qacbaa kaga yeedhay. Arrimo badan baa jira, nimankii jiq bay ku tahay. Marka waxaan aaminsanahay meel wanaagsan bay wax marayaan.
Kale waxaan maqlaaya waa lasoo lugeynaya ilaa Xamar baan maqlay.
Mana meel badan bay qacbaa ka yeedhay, Ceerigaabaa la dul fadhiyaa, qacbaa ka yeedhaysa. Waxa weeye ayaamuhu way isdaba socdaan. Marka maalinteedana de waa maalin maaragtay, kulli yoom laa shaan baa la dhaca. Marka maalinba cayn bay u eg tahay, maalinteennii weeyi. Jaamacna waxaan leeyahay hambalyo, halkaa ka sii wad halganka iyo maaragtay hawshaad waddo oo ku sii wad, sii libilaab. Taariikhdaa ku xusi doonta. Wasiirkaagu waa kuu diyaar. Maalin baad tiri wasiir baa laysiiyey, haddaad wasiirka u dhowida aan kuleeyahay anu. Arrimuhu intaasaan idinkaga degaya, waa yaro mashquulaya, hadhow baan idiin soo laaban doonaa.
Waay libax. Hargeysiya Burco isku soo biyo. Jow.
Ich will das bis morgen alles neu. Bis 10 Uhr.
Ich brauche was Neues. Aber wie? Finde jetzt mit